Adeer Xasanow, isdhegayso. Aniga dastuurka inaad qabyo tirto waan kugu taageera, adeerow, laakiin kuguma taageerayo extension inaad ku darsato, waayo yesterday waxaad adi diiday maanta cid kaa dhagaysanaysa, adeer Xasanow, ma jirto. Okay, marka extensionka iyo ku darsiga totally wronga u arkaa. Soo dalkan waxaa u jihaysaa qof iyo cod. Qofkii kusoo baxaynu arkaynaa, Soomaalina way ku qancaysaa, wayna ku qanci doontaa. Ciddaan ku qancinna iyaday u taallaa, ma garatay? Marka doorasho dalka u jihee, please. Dastuurkaad qabyo tirta waan kugu taageeray ani, dadka kugu taageersan baa ku jiraa. Okay, soo marka inaad sanad ku darsato oo dastuurka hadda aad qabyo tirtay aad maxay asaga naftirkiisa qodobka qodob baa ku jiro, adigaana afkaaga laga hayaa. Dastuurka waxaa tiri termkan ma quseeya, termka kaluu quseeyaa. So inaad hadda adiga iyo Aadan Madoobe aad tirahdaan waan ku darsanay sanad, aniga waxay ila tahay khalad arrintaas. Saasay ani ila tahay fikir ahaanteyda. Haddii laakiin dalka inta doorasho geliso, May 15 markii la gaaro haddaan doorasho u jihaysano, dhowrka biloodoo doorashada la wadwado waa laguu cafinaa. Ha, waa laguu cafinaa dhowrka biloodoo doorashada la qabanqaabinayo, ilaan doorashada iyada naftirkeeda waqti bay rabtaa. Maxaase kuu qorshaysan, Xasan Sheikh baan weydiinayaa? Adeer, maxaa kuu qorshaysan May 15 haddii la gaaro? Maxaa kuu qorshaysan, adeer? Okay, aniga dadkii kaasoo horjeeday baan ku jiraa. 3 sano iyo bar dadkii kaasoo horjeeday baan ku jiraa. Tiimka Nabad iyo Nolol baan aniga ka tirsanahay. Waad i og tahay, waad ila socotaa. Ani wax badan baad i daawata, waadna i daawataa, adeerow Xasanow. Hadda laakiin kuma macaaраdsani, hadda waan ku taageersanahay. Okay, maxaan kugu taageeray mataqaanaa? Nabadgelyada qodobka koowaad eed magaalada Muqdishoeed nabadda ka dhigtay baan kugu taageeray. Dastuurka ood qabyo tirtay baan kugu taageeray. Okay, bilaash ani dadku uma taageero. Anigu nabadda magaalada Muqdishoan kugu taageeray, soomaada garanin? 3 sano iyo bar baan kaa soo horjeeday. Hadda laakiin kaama soo horjeedo, adaan ku raacsanahay. Qodobo qaar aad la imaato waa kaaga soo horjeedsanaya. Okay, extension aniga waan kasoo horjeedaa. Dadka extensionka kasoo horjeeda, ku darsiga, macnaha in lagu darsado oo laisku dhajiyo kursiga oo dalka qalalaasa la geliyo oo amni darre la geliyo oo xasilooni darre laga shaqeeyo oo dalka buuq la geliyo oo dalka dagaal la geliyo oo dalka dhibaato la geliyo, anigu waan kasoo horjeedaa. Ha, qodobkaas kuguma taageerayo. Wuxuu ka hor imaanayaa oo jebinayaa dastuurka right now aad qabyo tirtay ayuu kasoo horjeedsanaya. Asagu wuxuu ku yahay opposite buu ku yahay, ma fahamte? Soo marka adeer, waxyaalaha qaar ma kugu raaci kara aniga. Okay, soo marka nabadgelyada magaalada Muqdisho sidaad nabad oga dhigtay eed u xasilisay, taas waa kugu taageeray. Dastuurkan baas ee inkaarta qabo ee 35-ta sano qabyada ahaa eed qabyo tirtana waan kugu taageeray, laakiin extensionka waan kasoo horjeedaa. Aniga waad i daawataa, waad ila socotaa, ideadaad iga qaadataa, fikirkaad iga qaadataa, waad og tahay inaad ila socoto ood halkaa iga daawato, waad i taqaanaa ani, soo maada garanin? Marka dalkan doorasho u jihee, dalkan doorasho u jihee, dalkan muu jeedaa? Doorasho u jihee. Haddii kale qalalaaso hadduu dhaco, adigaa up to you wixii meeshaa ka dhaco. Ha, dalkan dagaal hadduu galyo, hadduu qalalaasa ka dhaco, hadduu meesha ay fowda ka bilaabato. Daacadow, wacalaykum salaam walaala, soo dhawow. Aniga maxay ahayd toole, extensionka ma kugu raacay, adeer Xasanow. Extension iyo ku darsi kuguma raacay. Adiga afkaaga waxaa laga hayaa inaad tiri termkan ma quseeyo, haddii aan dastuurka qabyo tiro laguma dhaqmayo termkan ee termka dambaa lagu dhaqmaa. Hadday beentay tahayna halkan ay ku jirtaa, waan ku dhagaysiinaya cajaladaas. Okay, so marka waxaan ku leeyahay May 15 meeshii lagu gaaro dalkan waa inaad u jihaysaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Doorasho waa inaad u jihaysaa, adeer Xasanow. Okay, ha, ani waan ku taageersanahay. 3 sano iyo bar baan kaa soo horjeeday, laakiin hadda right now anoo Nabad iyo Nolol ah oo tiimka Nabad iyo Nolol ah ayaa ku taageersan. Marka dalkan waxaa lagaa rabaa inaad u jihayso doorasho. Ha, doorasho inaad dalka u jihaysaa la rabaa. Ha, qofkii codka hataa waan kugu taageersanahay. Okay, qofkii codkaan kugu taageeray.
Waxaa kaloon kugu taageeray geesinimadan kugu taageeray. Waxaa kaloon kugu taageeray qabyatirka dastuurkan kugu taageeray. Nin ku dhacay ma jirto. Nimankii kaa horeeyay waa ku dhici waayeen dastuurka inay qabyo tiraan, waa ka cabsadeen. Marka geesinimada iyo go-aanka adag baan kugu taageeray. Marka waan ku taageersanahay hadda waqti xaadirkan, aniga waan ku taageersanahay. Ha isku kay dirin haaye, haddii kale bulaacadaygii baan soo qufi. Waan bulaacada badanahay, waad i taqaanaa. Adiga maalin dhexdaas intaad mikrofoonka qaatay waagii lagu doortay tiri, "Naagta Minnesota kasoo qaylqaylinaysa Al-Shabaab bay nooga dhigan tahay." Ahe, naagta Minnesota kasoo qaylqaylinaysa, adeer, Minnesotadan kasoo qaylqaylinayana dee anigu team baan ahaayoon raacsano, ilaa iminkadan raacsanahay. Dee teamkaas nabadee nolol baan anigu baan ahay, anoo ah baan adigu taageersanahay ka sheekee. Soo marka waqtigii waa gebageba aan ugu talagalay inaan ku jiro. Waxaa idin leeyahay kheyr badan baan idiin dhaafay. Maxamed wuxuu yiri, "Firdowsa, wallaahi adiga iyo aniga isku fikir ayaa nahay, nabadiyo nolol waan wada nahay." Yes, aniga nabadiyo nolol baan ahay. Nabadiyo nolol baan ahay, kama bixin nabadiyo nolol. Marka waxyaala aan ku taageeray baa jirto odayga Xasana, geesinimadan ku taageeray iyo go-aanka adag. Anigu waxaan u baahanahay go-aan adag iyo geesinimo iyo karti iyo hufnaan in wax lagu shaqeeyo. Soomaalida marmar bay fiicanta indhaha in loo shito oo labada indhood lagu dhufto. Yes, of course, ilma adeerayaalaba hadal jilicsan looma baahno. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, wuxuu yiri, waad ogtihiin, wuxuu yiri, "Dowlad jilicsan iyo walba waxaas jilicsan looma baahno," yiri. Marka dowlad jilicsan looma baahno, labada indhood bartooda in laysku dhuftaa fiican. Sometimes go-aan adag in la qaato oo geesinimo leh baa la rabaa. Waa lagu dabagalaa. Dadkan waa dad bisil. Soomaalidu waa bisil yihiin. Soomaalidu dowladnimay rabtaa. Soomaalidu waxay u baahan yihiin go-aan adag iyo geesinimo, maahane jileec looma baahno, ilma adeerayaal. Sometimes geesinimaa loo baahan yahay. Marka geesinimadiisa waan ku taageersanahay odayga, siduu geesi iyo siduu go-aan u qaatay waan ku taageersanahay. Xisbigaygina waan ku jiraa. Xisbigaygi number one uu iiya, xisbigaygi nabad iyo nolol baan ahay. Ani kama bixin. Farmaajo waan jeclahay, garabkiisa Allaha galo, asagiyo xaaskiisaba cimriga Allaha u dheereeyo. Tiimkaygii baan ahay nabad iyo nolol anoo ah ayaan haddana waxaan rabaa geesinimo iyo karti iyo dadnimo in banaanka loola soo baxo baan u baahanahay. Ma jiljileeca badan ma fiicno, wax fiican maaha inaad aad jileec la imaato. Indhaha bartooda laysku dhuftaa marmarka qaar. Ha dadku layn bay gelayaan, laakiin meeshaan haddaad jileec la fadhiisto ood wax walba tiraahdo, "Aniga waa tanasulay, waa tanasulay." Anigu Farmaajo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka taageersan baan ku jiraa oo aaminsan siyaasadiisa. Sawirkiisa meeshuu ii saaran yahay, waana aaminsanahay Farmaajo. Okay, laakiin hadduu soo noqdo, inuu soo noqdaa laga yaabaa. Farmaajo hadduu soo noqdo, waxaan oga digayaa jileeca. Ha jileeca dhan ma qoro ani. Dadka waxaa la rabaa inaad ul inta u qaadato bahal shaabuga aad dabada ka gelisaa la rabaa. Wabdhe, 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 oo fadfadhiisisid gambar gaaban oo la eg inaad saa ugu fadhiisid. Bal hadda Xasan Sheekh fiiri, intuu iifiisa qabtay buu candhada ka wada geliyey dalaq. Markaasuu calankii intuu qaaday buu waqooyigii 35 sano, "War soo fadhiista, waliilma adeerayaalo, war kaalaya, war noo soo fadhfadhiista halkan." War nag waa la kari waay. Xasan Sheikh baa loo helay. Waxaa kaloon ku taageera Xasan Sheikh geesinimadiisa, go-aanka adag ee uu waqooyiga intuu u qaatay, uu tagay, uu ka degay diyaarad intuu u qaatay. Marka ninka ragga ah waxaa la siiyaa libintiisa. Maxaa ku taageerta? Hala idho. Anigu iskama taageera dadka, anugu dadka iskama taageere. Go-aanka jilicsan anu ma jecli, go-aan jilicsan ma jeclaane. Aniga waa nabcahay qof go-aan jilicsan oo jiljilicsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa nabcahay, oo kutub Ilaahay baa nabcahay. Anigu waxaan jeclahay qof ad adag baan jeclahay, ad adag oo go-aan adag leh. Ay hadda wa kuwaas kuwii Hargeysa fadhiyey, maxaa nafay la nool yihiin hadda maanta? Maxay hayaan? Aad afar adduunye aakhira shanayso iifiisu dabada kaga wada xidhay, qardham wuu ku xidhay, wuu ku qufulay. Waa kaa saasaan ku taageeray Xasan Sheekh. Anigu bilaash dadka iskagama taageero. Farmaajona bilaash uma taageerin. Farmaajona waxaan ku jeclaaday hor u socodka ciidanka quruxda badan ee uu u dhisay Soomaaliya. Maxay ahayd toole hawadii Soomaaliya uu intuu soo qaaday, uu iiga soo qaaday Kenyaatiga, uu Soomaaliya keenay. Ciidankaad ogaantuu dhisay, nin walbaba Soomaaliya meel buu wax ka qabtay. Horta markii hore anigu Xasan waan kasoo horjeeday, ma rabin ani Xasan, laakiin Xasan markii dambe Wuu ii cuntumay, wuxuu iigu cuntumay waxyaalahu sameeyey, waxyaalo fiican buu sameeyey. Ha, marka hadda weliba marka ugu dambeysa, sanadka hadda ugu dambeeyay, wuxuu sameeyey wax ku raacay. Ilaahay baa ilaanu, Ilaahay baan ka baqa, qof bini aadana weligay kama baqin. Haye haye, marka madaxweyne kasta wixii wanaagsan uu la yimaado, wixii khaldanna waan ku xisaabin, wixii wanaagsan uu la yimaadana waan u xisaabin. Ha, maskaxdaydan yar baan ku socdaa ani, qof i xukumi kara ma laha. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, gabar Soomaaliyeed baanahay. Halkaa waxaan usoo fariistay inaan, maxay ahay toolay, wixii, maxay ahay toolay, iqanciyo de, oo aan anigu aan la dhacoon isdhaho alleelaa waxaan waa wax fiican ee wanaagsan dee madaxweynahan waa madaxweyne Soomaaliyeede, qayliya qaaq wax ma taraysay, bal dee jag baan u saaray calaamada jagtaa dhag. Haa, kuwii waqooyiga fadhiyeyna 40 sano, war ilmaadeerayaal, war soo dhawaada, war soo fadhiista, war kaalaya. Heer waxaan gaarnay annaga Nabad iyo Nolol haddaanu nahay oo xisbiga Nabad iyo Nolol aan anigu ahay, madaxweynaha iyaga intuu tagay uu Muuse Biixi u yeeray buu yiri, "Hoo hoo, kursiga ku fadhiiso." Maxaa laga tuugtuugayaa qofka marka waa yahay? Heerkaasaan gaarnay annaga haddaan reer Nabad iyo Nolol nahay. Madaxweynihii Farmaajo intuu tagay uu dhaqaaqay uu Muuse Biixi u yeeray buu wuxuu ku yiri, "Kaalay, kursigan la wareeg oo soomaalinimadii kusoo noqo." Nag wuu diiday. Haye, wuu diiday. Maxaa laga tuugtuugi marka waa yahay? Maxaa laga tuugtuugi? Qorsho kalaanu la nimid de, qorsho kalaanu la nimid, oo waa la ishurgufay oo waa la isgaraacay oo baqdaa la iska geliyey oo tii dheerayd baa la isku dhigay, oo waxaan ku ihi, Ilaahay baan ku dhaartay, kolles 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 baa ka dhacday. Waxaas waan kasoo shaqeeyey ani, Ilaahay dembigaas iga cafiyo. Kollesta waan kasoo shaqeeyey, inaan kasoo shaqeynin bay kula tahay. Macalaa shaydaan ku yaal. Ilaahu naga cafi dembi, Rabbi raxmaan. Kolles baa ka dhacday oo kutub Ilaahay xiniyaa la fuulay oo kutub Ilaahay waxaan ku gowsaha la iska xinshiriyey oo wallaahi bilaahi tallaahi baa iifiisa dabada la ysaga xidhay. Waxa soo socdaa hadda kasii daran, hadda waxa soo socdaa ka daran baan ku dhahay. Ha, marka Xasan Shiikh waan kasoo horjeeday ani, laakiin markuu kullis bilaabay waa raacay. Kullis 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 kullis. Maxaa lagaa tuugayaa? War walaalow, haddaan ku idhi kuma nabcani, Soomaali baa tahay, Hargeysa Soomaaliya ka mid tahay, dhulka miyaa la kala jaray? Farmaajo kuu yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Warkaalo walaalow, kursiga qaado, madaxtinimada dhan qaado, Soomaalinimada kusoo noqo. Walaalo, waa ku baryaa, soo noqo, Soomaali baa tahay, waan ku jecel lahay, kursigan kaaga kici." Yeeli maayo, yeeli maayo, waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday, ma yeelaa, ma yeelaa. Macunug yariisaa tahay, waa lagu qabtaye, Ilaahay baan ku dhaartaye. Hadda wixii ka dhacaa ka dhacay meesha waad ogtihiin. Kullis baa ka dhacday, kullis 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 kullistii. Markaan halkaa geynay eenu aragnay waqooyigii de inuu kala jabay yaa oo ummadii Soomaalinimada jeclayd, nin Xasan la yiraahdaaba lasoo saaray oo kursiga. Anigu waxaad shar moodayso kheyr kuu abaajiro moogti. Anigu waagi hore shar buub ii ahaa Xasan Sheekh, haddaan nabad iyo nolol ah waa sharaysanay, dadkii kasoo horjeeday baan ku jira. Markuu intuu soo istaagay Xasan Sheekh uu calankii kala soo degay waqooyiga qayb kamida Laascaano uu kasoo degay, odayga jacayl baaba la ii saaray, habarta odayga la saar iyo fiisihii markuu keeno, habarta odayga la saar, caryaaba iga dejiyay Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh waaba nin fiican baan idhi, war yaadhehe, war yaadha, habarta odayga la saar bas dee. Anugu calankaa gacanta igu xiran baan aaminsanahay. Calankaas ninkii kor u qaado waan anigu jeclahay. Calankaa ninkii kasoo horjeedsado isma naqaano, shuqul iyo shaqo waxba iskuma darsan karo. Calankaa haddaad nacdo anna kuma aqaano. Ha, war waxaan ku idhi, kaalay madaxnimada qaado, ma waxbaan kuu dhimay? War soo fadhiiso, war wada hadal ogolow, in la wada hadlo, war in la wada fadhiisto ogolow. Nag wax walba kugu dayay, wax walba kugu dayay, Xamar ha olosho, Xamar ha qaraxdo, Xamar ha bulbul tiraahdo, Xamar ha ogto, Xamar ha ba'do, Xamar ha. Maxaanu kaa samaynaa annagu? Annagu haddaanu Soomaali nahay, maxaanu kuu dhinnay walaal? Still waanu kusii jeclay. Waad ogtihiin barnaamijyaha meeshan ka samayn jiray, waan soo qaban jiray qolada fadhido, maxay talay, fadhiso Hargeyso. Waxaan dhihi jiray, walaalayaal, iska soo noqda, Ilaahay ka boqo, iska soo noqda, Soomaali baa tihiin.
Nagala tag, waxaad wado noo dooni mayna, namiyay waalan tahay wuxuu dha. War hadda maxaad rabtiin? War 30 sano, war 30 sano hadda laba kala xayiraan kare. Hargeysa waa Soomaaliye. Ilma adeeryaalo, aanu idiin ducaynayso, iska soo noqda nag. Haddee wixii ka dhacaa ka dhacay, dee waan ku kala furfuray. Intaan maqas kuu qaatay baan saa kuu kala jaray, qardhab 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 dhac. Qoladii daacadda ii ahayd ee wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ee Daraawiishta ahayd ee meesha aan ku tuhmayey ee meesha ii joogtay ayaa dee nar maqashay dee oo tiri: "War waxaan annaga Ilaahay baan ku dhaartay koobiyo inana u kabanaynine, waxaan haysku maxaa laga tugtuugaya? Maxaa laga tugtuuga? Annaga cashir u dhigayne, maxaa khaldan? Maxaa laga tugtuugaya?" Markaasaan Ilaahay baan ku dhaartay Daraawiishta halkanaa ka salaamaya. Daraawiishta Ilaahay khayr hasi. Daraawiishta caadi ma ya anigu naftirkay qalasad baan ahay, ma garateen? Marka wana kaas waa tii dheerayd baa dhacday, waad ogtihiin. Marka odayga Xasana waagaasaan anu raacay. Haddaad shakisantihiin oo isleedihiin islaantu maxay haddee la kala codlaynaysaayoo shalay Xasanka kasoo horjeeday maxay maanta u raacaysaayoo maxaa ka qaldan haddaad leedihiin, anigu Xasan qodobadaasaan ku raacay. Haa, adugu ama diid ama yeel, aday ku taallaa. Nabad iyo Nololna waan ahay, kama bixin, xisbigaygii baan ka tirsanahay. Qodobadaasaan odayga ku raacay. Dastuurkana in la qabyo tira raalliya nus baan ka ahay. Haa, qof iyo cod in la aadana raalli baan ka ahay. Haa, marka wakaas ahey, salaamu calaykum, khayr badan baa idiin dhaaf. Sidaasaan Xasan ku raacay. Markaa iska raalli ahaada. Kuwo badanoo reer Nabad iyo Nolol isla nahay baa darbiyada madaxa ku garaacaya, qabdhe qabdhe qacdhe qacdhe. Waxba darbiyada madaxa ku garaacina, dalka usoo duceeya, dalka usoo duceeya oo wadaniyaal iska noqda sida idoo kale. Daraawiishta soo raaca. Anuu Daraawiishtan raacay. See wax idinka yihi? Daraawiishta iyo Xasan way israaceen, maxaa naga reebaya annaga? Marka waa yahay dee, waa runtay. Waa maxaa iga reebay anig? Daraawiishtii Xasan way israaceen dee, anigu maxaa iga daba reebay? Marka waa ku daba dheganay, waa raacay. Waa nimankii ila buubinayay. Nimanka Daraawiishta ah waa nimankii Nabad iyo Nolol ila buubiyey. Halkeen kaga hadhaa marka? Waa yahay, bal ii sheega, ma Daraawiishtan ka hari karaa? Kama hari karo. Daraawiishta halkay gashaan ula gelaynaa. Dee waa runta, walaalayaal. Marka khayr badan baa idin dhaafay, waan daalanahay. Asalaamu calaykum. Waan soomanahay, intaa ka badan masii daldalmi kari. Khayr badan waa idin dhaafay. Asalaamu calaykum. Maanta o dhan baan hadlayay mogti. Haaha, wallaahi nafta ii hureen, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay. Maalin maxay ahayd, Rabadaan baan joognaaye, inay ila buubiyeen Nabad iyo Nolol. Haa, Nabad iyo Nolol intay ila buubiyeen baa Ilaahay baan ku dhaartay naftay i garab dhigeen baan ku dhahay. Dadkii saa barnaamijyadayda u buubinayay bay ku jireen. Xageen kaga hadhaa marka Daraawiishta? Bal xageen kaga hadhaa? Bal idinkaa idin weydiinayaa, Nabad iyo Nololay, dadkii Nabad iyo Nolol buubinaya Daraawiishtii bay ahaayeen, ma ogtihi? Saasay u buubinayeen baan ku dhahay. Faras intay la fuuleen bay gagagaf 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 gagagaf. See wax idinka yihiin? Nimankii luuqa iisoo galay Daraawiish bay ahaayeen. Nimankii saa u buubinayay Nabad iyo Nolol Daraawiish baan. Xageen kaga hadhaa marka aniga Daraawiishta? Absolutely kama hari karo. Ha, absolutely meesha ila galaan baan la galaa. Dalaq anoo Nabad iyo Nolol ah baan la galayaa meel kasto. See wax idinka yihiin marka? Inta xoogaa waxwaxaysanoo isla Firdowsadii maxaa kasi ahoo maxaa ku dhacay? Shala Nabad iyo Nolol bay ahayd, maantana waxay leedahay odaygii baa raacay. Ilma adeerayaalow, tartiib cagaha dhulka dhiga, nasoo raaca, nasoo raaca. Annagiyo Daraawiishta waan iswadanaay. Nasoo dabagala, nasoo dabagala. Xageen kaga haraa Daraawiishta? Macquul maaha, Daraawiishta lagama hari karo. Ayadaa shalay buubisay Nabad iyo Nolol, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Marka isla meeshii unbaan haddaba isla joognaa. Marka waa idinka tegay. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Meel kasta, qof walba oo Soomaali meel kastuu jooga, Allah ku ilaalisho. Ilaahay subxaana watacaala komanka la xiraya Allah nagu daro. Inta rasuulka raacda ee rumaysa Allah nagu daro. Intii Ilaahay cibaadada ka aqbala Allah nagu daro. Soonkii, salaadii, sujuudaba Ilaahay hanaga aqbalo. Cibaadadii kuwa laga aqbalay ee maxay tahay asxaabta jannada Alla uu ka dhiga Allah nagu daro kuwa asxaabta jannada. Ilaahay dembigeena iyo dunuubteena ha dhaafo. Dunuubteena iyo dembigeenna Allah ha dhaafo. Ilaahu dembigeena iyo dunuubteena dhaaf. Daacada waa mahadsantahay walaal. Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale. Daacad waa nabadiyo noloshii asalka ahayd. Waa daacad. Daacad waa dadkii hore weeyaan, saasuu ila buubinaya, waana Daraawiish, Daraawiish dhalay weeyaan. Anna qalasad baan ahay.
Marka warnaka yaa Xasan waa buubinahayaa hadeer baa Xasan waa faraskii baan saaray mar horaan saaray. Xasan faraskii u saaran yahay. Xasan faraskii baan saaray. Saasaan ugu wadnaa annagii annagoo isku xiran ilaa aan samada ka geyna kala soo hadhayno odayga. Maxamed wuxuu yiri odayga nala buubiya Xasan. Odayga Xasan hadda waan idinla buubinayaa. Farmaajona waanu buubinaynaa, waan isku wadanaynaa waxeena. Idinkana Farmaajoa kasoo horjeedsanin ahaa. Farmaajo noo daaya, annagaa jecel, annagaa maxay ahayd toolay ku faraxsan. Marka Xasanna waanu ku faraxsannahay, marka odayaasheenna waanu wadanaynaa. Ilaahay noo toosiyo bogooda burcad, Allah isu mariyo. Dalka Soomaaliyana horey Allah u kaxeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa khayr iyo bashbash iyo baraaraan u rajaynaynaa, isku duubnaan iyo midnimaanu idiin rajaynaynaa. Marka wanakaas wanakaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo, khayr badanaa idin dhaaf.